Annaguna waxaa nala ka rabaa walaalaheenna Xawaadle ama reer Hiiraan sida ay Soomaaliya uga yihiin dayaxa 15-kan, waxaan rabnaa inaan annaguna sida noqonno.
Waxaan nahay deegaankan dadka u dhashay aan nahay oo difaaca u ahay, cadowguna meel dhow ou noo joogaa insha Allahu tacaalaa. Dowladda hadda dowladdaanyay ahayd wax hadda naga soo gaaray oo maanta aan is leenahay waa idinka soo gaareenna hal qorqoraa ka jira horta. Annagaa wax dadnimadayna iyo deeqayna waxaan ku raadsannaan cadowgaan isaga dhici jirnay. Ilaahay amarkii, Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo kaashanayna ayaan dalkayna inaan difaacno ay naga go'need. Haddana maanta dowladdii booqasho noogu timid, aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala inta hadda nala joogtay, inta naga maqanba.
Annaga deegaanada waxay isle aan joognaa oo gobolka waa noogu timideen, waana ku mahadsantihiin. Cadowga inaan iska kaashanana waa noogu timideen. Hadda intaan iyo in ka badanna waa maqan tahay ciidanka aad u timideen. Inaadna garab qabatiin aan diyaar u nahno, cadowga iska kaashanno. Awalan cadowga ku wada jeednay, laakiin inaad noo xoojidaan, aad waxaan idinka heli karna idinka helno, dowladdana aad noo warsataan, waxaad noo awoodaan, intaasaan idinkaga baahannahay.
Rabaa inaan idiin mahad celiyo, idinkaga mahad celiyo halganka aad ku jirtiin iyo dhabar adayga aad muujiseen 3 sano iyo dheeraad, annagoo og inaad difaac ku jirtiin, cid hadda idinku taakulaysoo gooniya aysan jirin. Ninka la yidhaaho ridiinna iyo raganimadiinnana aad meesha ku joogteen. Waxaan leenaha marka waa mahadsantihiin, khayr Allihii idin siiyo. Maanta waxay noo tahay maalin taariikhiya haddii madaxdeenni noo timid, deegaankeenna nagu soo booqatay, warbixinteenna qaadi doonto insha Allahu tacaalaa. Mar dhowna guulo la gaari doono muhiima. Jawaabahana waxaa waaye sida sarreeyagaas Cali Caraay Cusubla u sheegay, waxaa waaye waa mar dhow jawaabo lagu farxaan heli doonaa insha Allah. Cadowgana sida aad ogtihiinba maalmahan waxaa waaye baaba'aa ku socdo. Annaguna waxaa nala ka rabaa walaalaheenna Xawaadle ama reer Hiiraan sida ay Soomaaliya uga yihiin dayaxa 15-kan, waxaan rabnaa inaan annaguna sida noqonno.
Salaan dabadeed, Allah ayaa mahadsan. Waxaa mahadsan ciidamada mujaahidiinta xaqudirirka deegaanka ee halkan maanta aan isugu nimiday munaasabadooda. Wuxuu hadafkaynu ahaa inaan cadowgan dalka, dadka iyo diinta dhibaya aan iska kaashanno. Cid waliba horteed ayay dagaalka ugu jirtaa. Dagaalkaanina waa jihaad, jihaadna waa fardulcayn, qof kasta ayaa horteeda looga rabaa. Waxaan ammaanaynaa, bogaadin u soo jeedinaynaa, uga mahad celinaynaa ciidamada mujaahidiinta ee deegaankan oo runtii dhabar adayg muujiyey, qoragooda ridooda ratigooda kala baxay, risaastooda ayaa ku gadanaayey, cadowgana meelo fogfog ku soo naafeeyey, una diiday inuu u soo hanqal taago deegaannadan iyo inta idinka dambayda oo aad difaacaad u tihiin. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Ma laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkii aan walaalka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Aad iyo aad iyo aad ayaan arrintaas idinkugu bogaadinaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad sii labalaabtaan dadaalkiinna, maxaa yeelay dagaalkaani waxa la qabto waxa ugu khayrka badanna waaye. Khawaarijta haddii aad disho, dilkooda jannaad ku gele, hadday ku dilaanna dilka ay ku dilaan jannaad ku gelaysaa. Mar walibana waad dhimo lahayd sooma? Qof joogaya maa naga mid ah? Low kaanat iddunyaa taduumu liwaaxidin lakaana rasuulullaahi xayan wa baaqiya. Haddii adduunka qof joogaho ay jirto, nabigeenna Nabiyullaahi Moxamed, Nabi Nuurra adduunka iska joogi lahay.
Maantay waa idin soo booqannay. Waxaan idin soo booqannana waxay ahayd, waxaad og tihiin in dagaal lagu jiray muddo dheer, 3 sannadood oo dawladda ay jirtay. Waxaa lala dagaalamayay cadowga Al-Shabaab. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka qabtay wixii ka dambeeyey ilaa hadda, dawladda iyo shacabkuba waxay ku jiraan dagaal dadka iyo dalkaba cadowgaas Al-Shabaab iyo argagixisada looga xoraynayo. Arrimahaas daraaddeed ayaan dadka deegaamadan ku sugan, laga soo bilaabo Leba Xurow ilaa Bood iyo Qoraga Faaxeed inta ka dhaxaysa dadka deggan, ayaan waxaan ku jirnay wacyigelin, inaan wacyigelinno si ay ugu diyaargaroobaan cadow iska dhicinta cadowgaas Al-Shabaab.
Inaan xaqiijinno xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo baahiyaha ay qabaan. Sidaasaan horta idinkugu nimid. Warbixinta waa dhegaysanna odayaasha iyo akhyaarta iyo horjoogayaasha. Waxaan akhyaaray aad og tihiin dowladdu dagaalkan inta lagu jiray risaas ninku ku dagaalamo ninka qoraga wata lagama rabee, waxaa laga rabaa dowladda, waana la idiin keenaa insha Allahu tacaalaa. Waxaa la idiin keenaa garaam dowladdaa laga rabaa, waa la idiin keenaa asagana. Ninkii dhaawacmana dowladdaa daaweynaysa. Intaas dowladdaa laga rabaa, adinkana waxaa laydinka rabaa nin walba qorigiisa iyo xooggiisa inuu u diyaargaroobo difaaca dalka iyo iska dhicinta cadowgaas Al-Shabaab.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.